Soo dhawaada kheyray, waxaan soo qaadan doonaa dilaagi weyne Hashim oo gacanta uu laga dhigay ugu dambeyn. Maalmihii lasoo dhaafana baadigob weyn ayaa lagu jiray. Ninkii waxaa lasoo qabtay isagoo garka iska xiray ee aadan garanayninba. Marka gacanta lagu dhigay, laamaha amniga baaritaan ay wadaan, howl wanaagsan ayay markaasi qabteen ciidamada dalka Kenya iyo dadka shacabka ka caawiyey. Muddo fara badan ayaa baadigoob lagu hayay. Waa ninkii saddexda gabdhood dilay ee Hashim oo markaasi gacanta dowladda soo galay. Dad fara badan ayaa waxay dhahayeen ninkan Nairobi ayuu ku jiraa. Waan la yaabay, waxaan dhaha war suuragal ma aha ninkii dadka dilaayay inuu Nairobi iskaga jiro. Horta suuragal ma aha inaa islaha aniga oo xuduuduhu ka tilaabo, laakiin shaki badan ay qabeen laamaha amniga iyo dad badan ayaa waxay dhahayeen ninkan Nairobi kama dheero, gacantana lagu dhigi doonaa. Waa sax, ninkan Nairobi ayaa lagu qabtay. Marka ugu dambeyntii isaga meel guriga uu ku dhuumanayay ayaa gacanta lagu dhigay oo laga soo qabtay. Baaritaano ayaana loo diray. Ninkii oo garka lahaa ee garkii weynaa lahaa, garkii xiiray ee markaas isbeddel ka muuqdo oo dee alaabta quruxdana aysan jirin, oo waad dareemi kartaa nin dhuumanaya wadna kurkur dilay ayaa lasoo qabtay. Marka laamaha amniga baaritaan dheer ayay markaasi ku hayaan, waxayna dhegeysan doonaan eedaha loo soo jeediyey ninkan, waxa gabdhaha dilkooda uu ka ogaa, sida uu u dhacay, sababtuu u beegsaday, waxyaabahaas oo dhan la weydiinaya. Marka dad fara badan ayaa markaas la dhibaateeyey dalka Kenya. Keliya ninkan keliya inuu wax dhibaateeyey ma ahayn, nin 42 qofood dilay ayaa ka baxsaday dalka Kenya oo markaasi xabsiga ka baxsaday. Ninkaasi muddo ayuu xabsi ku jiray, 42 haweenaya laga diiwaangeliyay inuu dilay. Ma sahlan qof 42 dilay. Ninkan waaba saddexe, 42 ayuu dilay ninkaasi. Waa nin Kenyaan madow ah, waana xabsigoona ka baxsaday. Dee hadda haddii markaasi meel uu helo ama fursad ama meel ku noolaado haddii uu helo, dee dad kale inuu dilay maxay kula tahay? Wuu dilaya. So qoftii wax dil baratay dil madow joojinayso. Ninka naftigiisa hadda ee la leeyahay waa lasoo qabtay, horey buu dad u dila laleeyahay oo xaaskiisii ayuu kusoo dilay dalka Etoobiya. Marka ma sahlano, qofka mar haddoo dhibaateyn barto dhibaataduu sii wadaya. Waxba lama ahayn inuu wax dilo, inuu wax dhibaateeyo, inuu wax qarribo, in waxba lama ahayn. Marka waxaa waaye dhibaato weyn ayaa markaasi ka dhalatay ninkan dhibaatadii uu geystay. Qoys dhan ayuu burburiyeyba, gabar, hooyadeed iyo habaryartii, wixii dhanna dukum daakum ka dhigay. Taasna waa dhibaato markaasi qoyskaas ku dhacday. Ilahay qoyskaas waa u naxariisto, samir iimaanna eheladii Allah ka siiyo. Aabihiina weli Nairobi ayuu ku sugan yahay, laamaha amniga ayuu ka warsugayay. Maantana war farxad laa soo gaaray in ninkii gacanta lagu dhigay, waana arrin muhiim ah. Dad fara badanaa loo ordayay ninka waa la qabtay maalmihii lasoo dhaafay, maya ma jirin, maanta ka hor lama qaban. Maanta oo Axad ah ayaa ninkaas gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyntii gacmaha dowladda ayuu ku jiraa, baaritaankiisana wuu sii kordhayaa. Marka sawirkaas idin muuqdo waa asaga, waa sawir hore, laakiin sawiradiisa dambe ayaan soo dhigi doonaa oo markaasi asaga oo markaasi garka iska xiiray oo aadan garan karinba. Qofka markuu gar leeyahay gar ku barato iyo muuqaalkiisa iyo markuu garka iska xiiray isma laha, isku muuqaal ma noqonayo. Marka aniga hadda gar la-aan ahay, haddaa gar weyn yeesho inay aqoon weysana war ninkan gooni ma ahe, war xagoo ka imaadina dhahdana laga yaaba. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninkaasi ugu dambeyntiina laamaha amniga shaqa adag ayay qabteen. Muddo fara badan ayaa dadka lagu jiray. Marka hadda haddaa baxsatid oo dhibaato geysatid, matalan Kenya ka baxsatay, waddan kale aaday, waddan kale waa laga soo qabanaya, sababtoo adduunka waxaa ka jiro Interpol wax la yihahdo, waxaa ka jira NIS wax la yihahdo, hay'adaha sirdoonka waa wada shaqeeyaan. Marka waxaa waaye haddii maanta waddan kale u gudubtid oo magaalo aad tagtid, gacanta lagugu soo dhigaya, Facebookyada sawirada la dhigayaa, waxaa la dhigayaa maxaa la yidhaha Twitterka, meel kasto, warbaahinta YouTubeyada, meel kasta la dhigaya. Marka in lagu arko lagu qabto way sahlan tahay, sababtoo magaalaa tagtay, wejigaada yaa laisku fiirinaa, sawirkaa lala soo baxaa, waa lagu qiimeynaa, sankaada, shaaribahaada ama indhahaada, wixii laisku qiimeynaa. Xitaa hadaa garka iska xirto meelo kale lagaa fiiri karaa, lagaa garan karaa jirto. Marka ugu dambeyntii dee ninkan gacanta hay'adda dowladda iyo hay'adaha dowladda noocyada kala duwan ay gacanta kusoo dhigay, baaritaankan waa lagu sii wadi doonaa. Markay baaritaanka soo dhamaystaan ayay ka hadli doonaan sida uu wax u dhaceen, qaabka wax u dilay ninkan, afduubka sida u geystay iyo dhammaan markaasi dhibaatooyinka u geystay. Waxaa la yidhaahdaa waa isheega lasoo bandhigi doonaa. Marka dad ayaa 10 beri waxay ku hayeen ninka waa lasoo qabtay, intaa saare kan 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 maalin bay soo dhigayeen. Dawar waxyaabo barobaganda been ah lama sheego. Ninkii lama soo qabanin, anagoo hore umaana sheegin warbaahinteena ninkaas waa lasoo qabtay ma dhihin. Laakiin waxaa jirta nin Dhobley laga soo qabtay oo markaasi laga shiksanaa in arrimo kale loo qabto, laakiin asagoo ekaa asagiina muu noqonin. Markii dambena waxaan dhahay ninka ninkii uu noqon waayey waan sheegnay. Laakiin dee qof in aan lasoo qaban inaad tiraa waa lasoo qabtay ama bulshadaada been aa u sheegto oo aad been wax ku kasbato ama lacag ku raadiso waa xaaraan, wax saxa ma ah. Marka wax xaqiijisaa waxa la sheegaa maogyahay, adoon waxba xaqiijin waxba lama sheego. Waa sax, qofka bini aadanka uu qaldami karaa, laakiin waxaa isku daydaa waxa aad gudbinaysid wax xaqiiqa ah inay yihiin.
Sababto waxaan waa warbaahin, warbaahinta lacag baa kasoo gashay qofkan duubayo, lacagtaas kasoo gasho si ay xalaal ugu noqoto, wax run ah oo cadaalada dadka u sheeg. Wax been haddaa sheegtid, lacagtaada xaaraana noqonaysaa. Marka anagu marna maana baahin in ninkaasi gacanta lagu dhigo, laakiin in lagu daba jiro, baaritaan inuu socdo, hooyadiis in lasoo qabtay, dad kale oo lix qofood ka badan lasoo qabtay, baaritaano lagu hayo ayaan markaasi soo gudbinayn. Dhammaanna wixii way hirgaleen. Marka si fudud ayaana hadda lagu helay oo hay-adaha amniga ayaa si fudud ku helay. Marka waxaa waye baadigoobka marna kama fekan kartid, si kastoo maxaa la yidhaha u baxsato ama u cararto, waxaa waye ninka dilayga ah meel fudud ayaa lagu soo qabanaya, sababtoo dilaay waaye, dhiigga bani aadamka ma qarsoomo, adduunka iyo aakhira labadaba wuu koor yaallaa. Marka waxaa is leedahay qofkii maanta dilay lix saddex gabdhood, nafta dhaafiya, si xun oo jarjaray, maxaa malayn kartaa qofkaasi haddii bulshada lagu sii dhex daayo intee dhibaato u geysan karaa? Dad waxaan arkaya dhahayo ninkan qabiila lagu difaacaya, qabiil weyn oo ka dhashay, qabiilka gabadha ka dhalatayna waxaa la siin doonaa, waxbaa la siin doonaa oo markaasi dhaqaala la kala qaadan doonaa. Waxaas de qabiil ina qof dad dilay inaa qabiil ku difaacdo wax micnaa ma samaynayso. Walaalka kula dhashay hadduu dad dilo, waxaa waye annafsu binafsi waay, qofka qof dilo waa la dilaya. Alanfu bilanfi, qofka san gooyo sanaa laga goynaa. Alsina bilsini, qofka ilig bixiya iligaa laga bixinaya. Waa ma jirto wax oo markaasi diinta xataa waxay qabtaa qofki qof googooyo sida ugu gooyo in loogu gooyo waa ogoshahay, sababto waddadayaa la marsiinaya. Marka waxaa kaloo diinta islaamka ogoshahay cafin iyo waa ogoshahay in qofka la cafiyo ama in markaasi diin laga qaato waa ogoshahay, laakiin tan oo kale waa mid halis ah oo dhibaato badan qofka u geyso oo maxaa la dhimashadu way kala duwan tahay. Qof xabad ku dhifta ama mar ka siiyey xataa waa la arki lahaa, qof jarjaray oo aad u jarjaray qofka. Bal fiiri qofka heerka qofka naftiya dhaafisay, waa sii kala jartay, gacantii meel ku tuurtay, gacanta kala qaaday meel kala ku tuurtay, qofkii qaarkiis kala meel ku tuurtay. Maxaa intaasoo dhib ah? Qofkan waa meydi, maba iska celinayo, aakhiradiisuu aaday, wixii ku geysan karta u geysatay, dhibaato u geysatay, haddana maxaa usii jarjaray? Meydka xurmaba kugu leeyahay, dembina waa gashay, dembi kalaa sii gashay, dembi kalaa sii gashay. Ilaahay waxaa waaye isheeg ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiya meel walba joogto. Dhibaato fara badanaa jirto, ugaarsiga dadka Soomaaliyeedna wuu badan yahay. Dadka mar badana waxaa la dhahay dadka madowga Soomaalida ugaarsanaya. Waa run, madowga ku ugaarsanaya, laakiin Soomaalida is ugaarsanaysa naftikeeda. Maxaa madow lagu ordaya? Madow keliya maxaa ugu caddaynayna? Hadda gabadhii xalay nin madowaa markaasi soo weeraray oo waa sax, laakiin saddexda haweene la dilay Soomaali ayaa markaas Soomaali dhexdeeda waay, Soomaali wax ka baxsan ma jirin. Marka xalayna way jirtay gabar ayadana markaasi la weeraray, inkastana gabadhaasi dhimanin, dubana lala dhacay, buris inta lala dhacay oo markaasi ceejo lagu qabtay, musquul lagu dhex xiriday ee wixii guriga yaala la aruursaday way jirtay. Gabadhaasi isbitaalka ayay taallaa. Maamada gurigaas lahaydna way ka maqan tahay, hadda waxay jirtaa Hindiya, laakiin aabbaha qoyska ayaa joogay oo markaasi gabadhaasi gabar shaqaale ahayd, inkasta qoyska u dhalan ayada way u shaqaynaysay, gabar maskiin ay ahayd. Marka ugu dambeynta isbitaal ay taallaa, gabadhaasna caafimaadkeeda wuu soo hagaagayaa, dhaawacyadii loo geystay iyo ceejadii ayaa hadda isbitaalka ay la taallaa. Marka dhibaato badanaa jirto, hala iska ilaaliyo. Waxaan dhihi lahaa xagga hadda qaabka wax u socdaan qaab sahlan ma aha, dhibaatadu way sii kordhaysaa. Marka Ilahi ummadda Soomaaliya meel bay joogto ha badbaadiyo, taxadarna hala sameeyo. Waana mahadsantihiin. Waxa alle wuxuu kasoo kordhay ninkaasi qabashadiisa oo hadda gacanta lagu hayo, baaritaanka meesha lala gaara ayaa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka lama kulmi doono, fi amaanillah.